Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo toddobaadkani si toos uga daawanaysaan telefishinka Universal. Waxaa barnaamijka toddobaadkani aan kusoo qaadanaynaa degmada Raaso oo ah degmo dhowaan aasaasantay ayaa waxa ay durba ku tallaabsatay horumar ay mahadiyeen dhammaan dadkii halkaasi soo degay, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay si xowli ah usii korayso. Haddaba barnaamijkan ayaa waxaa kusoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah horumarka degmada Raaso, haddii ay noqoto dhanka beeraha, waxbarashada, ganacsiga iyo caafimaadka. Maxamed Xaaji Xuseen Shiino ayaa barnaamijkan igala qayb qaadanaya.
Halkani waa deegaanka Raaso oo ka tirsan gobolka Afdheer ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa deegaan ballaadhan oo barwaaqo ah, kuna yaalla dhul muhiima oo istiraatiiji ah, kuna caan baxay barashada culunta kala duwan, dhaqashada xoolaha, beeraha iyo ganacsiga. Dhinaca bari waxa uu xad kala leeyahay gobolka Shabeelle ee magaalo madaxdiisu tahay magaalada Godey. Dhinaca waqooyigana waxa uu xad la leeyahay gobolka Erer ee magaalo madaxdiisu tahay magaalada Fiiq. Dhinaca galbeedkana waxa uu xad la leeyahay deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka barwaaqada ah ee Baali ee magaalo madaxdiisu tahay Ruubey. Deegaankan waxaa dhex mara webiga Shabeelle oo ku dhereeran dhinacyada bari iyo waqooyi. Waxaa kale oo ku yaalla waddooyin muhiima oo ay isaga gooshaan gaadiidka kala duwan ee u kala socda gobolka Soomaalida iyo dhulweynaha kale ee Itoobiya. Tuulada Qabale oo ka tirsan Qabaleega Baan Afriik ee degmada Raaso waxaa ku yaalla isgoyska ama barta kulmisa saddexda waddo ee muhiimka ah. Waddo waxay isku xidhaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee Itoobiya. Magaalada Raaso bartamaheeda markaad joogto, waxay ku tusaysaa waddadu in magaalada Addis Ababa ay ku jirto 700 oo kilomitir. Waddo kale waxay ka tallowdaa webiga Shabeelle, waxaanay ku xidhaysaa gobolka Shabeelle ilaa dhulweynaha deegaanka oo ay ku jirto magaalada Jigjiga. Waddo kalena waxay xidhiidhisaa magaalooyinka gobolka Afdheer, Daawa iyo Liibaan. Deegaankan oo ka kooban ilaa iyo 20 qabale waxaan ku eegaynaa barnaamijkan gaarka ah degmada Raaso oo loo yaqaano Hoygii Aqoonta. Degmadan waxaa si xawli ah uga socda barashada cilmiga kala duwan oo u kala baxa laba qaybood. Waxaa jira dugsiyo hoostaga hannaanka waxbarashada ee ay dowladdu gacanta ku hayso iyo kuwo ay bulshadu iskeed u hirgelisay ama brefetka loo yaqaano. Dugsiyada dowladda waxay ka kooban yihiin laba dugsi oo isugu jira dugsi hoose dhexe iyo dugsiga sare. Dugsigan hoose oo labada gelinba la dhigto waxaa yimaada arday u hamuum qabta in ay wax bartaan. Cabdiwahaab Cabdi Faarax oo loo yaqaano Dakhare waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso.
Halkan waxaa weeye dugsiga hoose dhexe ee degmada Raaso. Dugsigani waa dugsi magaranaysa arday tiro badan ay dhigtaan. Wadarta guud waxaa weeyaan dugsiga lab waa 503, dhadigna waxaa weeyaan 426. Wadartooda guud markii laisku daro dhammaan waxaa weeye 300 929 arday baa dhigata.
Ardayda dhammaysataa dugsiga hoose dhexe ee dowladdu gacanta ku hayso waxay u gudbaan dugsiga sare oo ka kooban fasalka sagaalaad ilaa iyo fasalka 12aad. Ardadan waxay safafka u taagan yihiin sidii ay fasallada kala duwan u geli lahaayeen. Wejiyada ardayda waxaad ka akhrisan kartaa sida ay diyaarka ugu yihiin in ay wax bartaan, isuguna diyaariyaan siday u geli lahaayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo dunida kaleba. Maxamed Maxamuud Waa maamulaha dugsiga sare ee degmada Raaso.
Aad baad u mahadsantihiin sida aad noogu soo booqateen dugsigan. Waa dugsigii sare ee magaalada Raaso, waxaana la bilaabay waxbarashadiisa 2014-kii. Waxa uuna ka kooban yahay afar galaas ayuu ka kooban yahay, oo ah sagaalaad, 10aad, 11aad iyo 12aad. Ay ka kooban tahay waqtul xaadirkan 225 oo ah ardada wiilasha ah iyo 83 oo ah dumarka. Xagga gabdhaha wadartoodu waxay noqonaysaa 308. Manhajka ka baxa waxa uu ku baxaa, wuxuu ku baxaa manhajku languageka Englishka ayuu ku baxaa. Waxa uuna ka kooban yahay maadooyinka kale ah mathska, Englishka, physicska, civicga, af Soomaaliga, biologyga, juquraafiga, physicska, maadada sharciyada ka hadasha oo civicga ah, iyo maadooyin kale, economicga, businesska, IT-ga. Maadooyinkaas ayuu ka kooban yahay maadooyinka baxay.
Waxbarashada gaarka loo leeyahay ee ay bulshadu gacanta ku hayso ayaa si xoog leh uga hanaqaaday deegaanka Raaso, kuwaas oo isugu jira dugsiyada aas-aasiga ah, dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare iyo macadyo ilaa heer jaamacadeed oo hadda la hindisayo. Dugsiyadan aas-aasiga ah ee loo yaqaano Daarul Qur'aan waxa uu ka mid yahay dugsiyada faraha badan ee ku yaala deegaanka Raaso. Waxaa lagu bartaa tarbiyada Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات.
Ardayda waxaa loo diyaariyaa sidii ay ugu gudbi lahaayeen dugsiga hoose ee waxbarashada gaarka loo leeyahay. Ardaydan waxay maraan imtixaano isdaba jooga oo lagu hubinayo heerka tarbiyadooda Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka. Ilaa iyo 15 jus oo ka mida Qur-aanka ayaa looga baahan yahay inuu ka gudbo ardayga u heelan inuu galo dugsiga hoose. Saaka waa subax hore, waxayna ardaydu safafka dhaadheer ugu jiraan inay qaadaan nashiidada ka hor inta aanay fasalladoodu bilaamin. Macallin Maxamed Faarax Sheekh Axmed waa maamulaha dugsiga Daarul Qur'aan.
Madrasadu waxay isugu jirtaa wiilal iyo hablo. Waxay ka kooban tahay 16 galaas. Halkan aan joogno hadda waa 10 galaas. Branchiyadeeduna waxaa weeye lix galaas oo kale oo ka yar baxsan, ka durugsan, maadaama ay goobtu cidhiidhi noqotay. Ardada dhigata madrasada total ahaan waa 700. Macallimiinta ka howlgasha amase dadka ka howlgalayna waa 18 shakhs.
Halkani waa dugsiga Abaadir oo lagu barto culuunta maadiga ah. Sidaad aragtaanna, ardaydiisu waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, waxaana la dhigtaa labada gelinba. Sida la sheego, dugsiga Abaadir waa dugsi caana oo aad looga tixgeliyo deegaanka Raaso. Wuxuu ka kooban yahay ardayda dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Ardayda dhigataa waa arday lasoo hubiyey heerkooda aqoonta Islaamiga, iyaga oo soo maray imtixaanaad isdaba jooga oo ay ka soo gudbeen.
Halkan waxaa idinka muuqda ardayda oo baranaysa cashiradooda. Maxamed Axmed Yuusuf waa maamulaha dugsiga Abaadir.
Iskuulkan markii u horreysay la bilaabay wuxuu ku bilownay qaybaha luqooyinka bes isagoo ahaa. Waxaa lagu bilaabay luqadda Ingiriisiga keligeed la iska sameeyey, isagoo lagu talagashan yahay insha Allah inay bulshada degmada Raasa iyo nawaaxigeeda ku nool wax lagaga bedelo aqoonteeda. Muddo dheer markuusaa ahaa luqadaha lagu baranayay, waxaan ku talagalay oon ku dhaqaaqnay inaan sameyno ama aanu helo ictiraafkii dowliga ahaa. Waan dadaalay, dadaalka bacdi insha Allah, alxamdulilahi rabbil caalamiin, waan helay ictiraafkii dowliga ahaa. 2006da tirsiga Itoobiya ayaanu helay. Wadarta guud ee ardayda dugsiga fadhida markaa waa iyadoo dugsi dugsiga koowaad ilaa iyo 11aad dhammaan markii la isku daro, wiilasha fadhiya waxay noqonayaan 429 arday bay noqonayaan. Gabdhaha fadhiyana 318 gabdhood. Wadartooda guud markaan isku wada geynana waxay noqonaysaa 744. Intaas waa informationka xagga ardayda iyo galaaska say fadhiyaan. Dugsiga galaasaan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 11 galaas buu kooban yahay, saad aragta, iyo xafiiskiisii. Marka totalka la isku daro macallimiintu waxay noqonayaan 26 macallin ayay noqonayaan macallimiinta ka howlgasha, xagga barayaashana intaasay noqonayaan. Dugsigu wuxuu kaga duwan yahay ee lagu jeclaado waxaa ka mid ahaa dugsigan wuxuu bixiyaa ardaydiisu waxay kaga duwan tahay ardayda kale. Ardayinka qayb maadigay bartaan, qaybna diinigay bartaan, laakiin dugsiga Abaadir ardada wax ka barataay waa arday diintiina ka dhisan, maadigina ka dhisan. Misna waxay bartaan diinigii, misna maadigay bartaan, waqti jaan sameeyaan. Saa darteed dadkii waalidka wuxuu jeclaaday ilmihiisii labadii waxbarashaba in meeshuu ka heli karo inuu tago.
Halkani waa macadka barashada culunta Islaamka ee Daarulxadiid. Macadkan waa macad aqoontiisu sarrayso oo ardayda maskaxdooda la shiilo. Wuxuu isugu jiraa fasallada gabdhaha iyo wiilasha, waxaana la dhigtaa labada gelinba. Ardaydu waxay macadkan uga yimaadaan dhammaan deegaanada gobollada Soomaalida iyo Oromiya. Waxaa kale oo qayb ka ah ardayda dhigata dugsiga Abaadir iyo ardayda ka soo aflaxda culunta masaajidada lagu akhristo ee xerta loo yaqaano. Sheekh Maxamed Khani Sheekh Maxamed Nuur waa maamulaha macadka Daarulxadiid.
Macadkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Machadu Daar Alxadiid Liculuumi Ashariica wa Thaqaafati Alislaamiya. Macadka waxaa la aasaasay waqtigii taariikhda hijriga ahayd 1437dii baa la aasaasay. Markaa sanadkii afraad oo yaa haddiyuu galay 1437da bishii koowaad 15keedii ayuu ahaa maalin ku horreysa furitaanka ahayd. Sanadii afraad buuna hadda ku jiraa oo ah taariikhda 1440ka buuraha. Ardayda waqtigan dhigata maraaxil badan ba ardayda siduu soo maray macadku. Maruu kolba heer ahaa ardaydu tiradooda ay yarayd, maray meel dhexaadayd. Hadda waqtigan xaaliga ardayda dhigata tiradeedu waxa weeye 350 arday ayaa macadka dhigata. 350ka arday ee dhigata dhammaan waa arday wada xufadaha oo Qur-aanka Kariimka xifdisan. Maxaa yeelay macadka shuruudiisa waxaa ka mid ah inuu shahaado taxfiidul qur'aan ardaygu wataa shuruuda ka mid ah.
Masaajidada ayaa ah kuwo ay si aada uga oogan tahay waxbarashada diinta Islaamku. Masaajid kasta waxaa ka socda daraasaad kala duwan oo rag iyo dumarba ay akhristaan. Waxaa ku xidhan oo wax ka barta ardayda xerta loo yaqaano oo ka aflaxda barashada kutubta kala duwan. Waxaa kale oo masaajidadan lagu qabtaa muxaadarooyin waaweyn oo loogu talagalay in dadweynaha lagu wacyigeliyo oo aqoontooda diinta Islaamka kor loogu qaado. Xerta ama ardaydan wax ku baratay masaajidadu waxay imtixaanaad u galaan oo ay u gudbaan macadka barashada culunta Islaamka ee Daarulxadiid. Halkani waa dugsiga hoose ee agoonta oo ay gacanta ku hayso Maama Amran oo barnaamijkan abuurtay. Dugsigan waxaa dhigtaa oo lagu xanaaneeyaa ardayda agoonta ah ee ku nool deegaanka Raaso. Maamo Amran waxay haatan ka hirgelisay dugsigan agoonta ceel biyood riig ah oo ay ugu tala gashay inay ka cabbaan ardayda dhigata dugsigan iyo shacab weynaha magaalada Raaso.
Ceelkan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waan soo samray, waan u soo dadaalay, waan u soo qabajeexay. Runtii in badan ayaan sugayay inay arrintan rumowdo.
Raaso oo loo yaqaano hoygii aqoonta waxaa hadda la qoondeeyey oo la dhagax dhigay goobtii laga furi lahaa jaamacad weyn oo loogu talagalay in ay wax ka bartaan ardayda deegaankan iyo ardayda kale ee ka imanaysa dhulweynaha waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba caalamka. Degmada Raaso iyo guud ahaan deegaanka ku xeeran waa dhul istiraatiiji ah oo ku wanaagsan ganacsiga. Deegaanku waxa uu isku xidhaa dhulka Soomaalida iyo dhulweynaha Itoobiya. Taasi waxay u suurtagelisay degmada Raaso inay noqoto barta lagu kala wareejiyo badeecadaha ganacsiga ee ka kala yimaada dhulal aad u durugsan iyo dhul dhowba. Baabuurtan waaweyn ee badeecadaha qaada ayaa si toosa uga yimaada magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Hargeysa, Wajaale, Boosaaso iyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyaguna alaabada ka qaada magaalada Raaso baabuurta ka yimaada dhulweynaha Oromiya.
La fiican yahay.
Baabuur waaweyn baan u jeedaa oo kaa dambaysa.
Baabuur baa joogto, meel badan baa laga yimaadaa.
Maxay keentaa?
Badeeco.
Xaggee ka yimaadaan?
Xamar iyo Hargeysa iyo meel walbay ka yimaadeen.
Xaggee badeecada loo sii gudbiyaa?
Xaggan inaga korraysa ee Oromada yaa loo sii gudbiyaa.
Marka magaalada sidaan dareemaya waa magaalo ganacsi.
Magaalo ganacsi weeye oo nabadgelye leh.
Baabuurtan waaweyn baan u jeedaa markastoo soo gasha.
Haa.
Maxay wadaa?
Kolba wixii Ilaahay soo dhiibo uun.
Unbay wadaa.
Haa.
Oo bagaashkii, badeecadii, dhismihii, Adduun bay wadaa.
Bagaash iyo badeece iyo dhismihii iyo wax kastaba. Haa.
Marka waa magaalo aad u camirmaysa.
Magaalo camirmaysa weeye.
Maasha Allah, khayr Allah ku sii waay hadeer.
Magaalada waxaa lagu qabtaa maalmaha Axadda iyo Arbacada carwooyin lagu soo bandhigo badeecadaha ganacsiga ee loo yaqaan gabayada, taas oo isu keenta dadweyne aad u badan oo ay ka mid yihiin kuwa ka yimaada deegaanka Oromiya. Maalmaha bandhigaasi la sameeyo waxaa lagu soo bandhigaa badeecado kala duwan oo isugu jira kuwa ka yimaada gobolka Oromiya oo u badan saraca beeraha, malabka iyo qalabka lagu farsameeyo waddanka Itoobiya. Waxaa kale oo lagu soo bandhigaa badeecado ay ka mid yihiin qalabka elektroniga, dharka, bagaashka, sonkorta, burka iyo alaabo kale. Suuqyada magaalada Raaso ayaa ah kuwo aad u camiran oo la ciirciiraya badeecadaha kala duwan iyo dadweyne u hamuum qaba in ay iibsadaan badeecadahaasi. Sayladda xoolaha ayaa iyaduna ah mid aad u camiran. Waxaa magaaladan ku yaalla saylad ka mida sayladaha ugu waaweyn deegaanka Soomaalida. Waxaa lagu kala iibsadaa xoolaha kala duwan sida geela, looda iyo ariga. Xoolaha halkan lagu kala iibsado waxay ganacsatadu u kala diraan dhulal aad u durugsan. Sayladda Raaso waxaa ku xidhan oo ay soo jiidatay ganacsato waaweyn oo caan ka ah deegaanka Soomaalida iyo Oromiya. Magaalada Raaso waxaa ku yaalla bangiyo uu ka mid yahay Bangiga Ganacsiga ee Itoobiya. Bangigan waxa uu qayb ka qaataa habsami u socodka ganacsiga. Waxa uu u sahlaa ganacsatadu in ay lacagaha u xawilaan ama looga soo xawilo meeshii ay doonaan daqiiqada yar kadib. Waxaa kale oo u sahlaa bangigu qurba joogtu inay lacagtooda u taalla bangiyada adduunka inay kala baxaan bangiga Raaso. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku dhalatay qurbaha kuna barbaaray Maraykanka. Wuxuu kala baxayaa ATM-ka Raaso lacagtiisa u taalla bangi ku yaalla waddanka Maraykanka. Magaaladan waxaa yimaada dad badan oo marti ah oo u baahan inay helaan huteello ay ku nastaan. Magaaladu waxay leedahay huteello loogu talagalay tamashlaha iyo nasashada. Sidoo kalena waxaa huteeladan lagu qabtaa shirarka waaweyn ee heer gobol iyo heer deegaan isugu jira. Waxaa kale oo lagu qabtaa shirarka ay isugu yimaadaan dowlad deegaanada Itoobiya iyo dowladda dhexe. Waxaa ka dhisan huteello magac bixiyey iyo kuwo hadda dhismuhu uu ku socdo. Magaalada Raaso waxaa ku yaalla laba cisbitaal oo loogu talagalay inay la tacaalaan dadka qaba xanuunada kala duwan. Dhowaan waxaa la dhisay cisbitaalka weyn ee Raaso oo ka mid ah cisbitaallada waaweyn ee dowlad deegaanka ku yaalla. Waxa uu ka kooban yahay dhowr boqol oo sariirood, hase ahaatee weli si ballaadhan looma qalabaynin, inkasta oo la sheegay in dhowaan si weyn loo qalabayn doono, dhakhaatiir ku filanna la keeni doono. Magaaladu waxay ka cabtaa ceelal riigag ah oo biyahoodu yara culus yihiin oo aan aad u macaanayn. Waxaa jira qorshe ay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar waday oo magaalada webiga biyaha looga soo jiidayo. Qorshahaasi oo dhexda marayay waxaa ku yimid hakad, laakiin waxaa la sheegay in qorshahaasi dowladda cusub ee Mustafa Cagjar ay dib u bilaabayso oo ay dhammaystirayso. Mid ka mid a waxyaabaha uu caanka ku yahay deegaankani waa wax soo saarka beeraha. Sidaan soo sheegayna, deegaankan waxaa dhex mara webiga Shabeelle, waxaana ku teedsan qabaleeyada deegaanka qayb ka mida, kuwaas oo ay ku nool yihiin bulshada loo yaqaano beeralayda xoolo dhaqatada ah. Halkan waa beer ka mida beerahaasi.
Waxaan dhex joognaa beeraha ku yaalla qabaleega Banafrig oo aanu khudaartiisii kala duwaneyd hadba dacal u raacayno. Iminka waxaan gacanteyda ku hayaa waa geedka la yidhahdo rumaanka oo beertaan ka soo goynay. Waxaa ku beeran ee mataqaanaaye muus ah, ee babay ah, ee cambalafa, ee liin ah. Waxa weeyaan waa beer aad u weyn. Kan aan hor taagannahay, sidaad arkayseen, muusaska oo dhan wuu ka dheer yahay, waa geeda fara badan, marka wuuna ka macaan yahay. Inkastoo muuskani uu la mid yahay muuska Soomaaliya ka baxa dhinaca macaanka, haddana geedkan dheer ee muuska waa uu ka sii macaan yahay muuska oo la isku daray dhammaantii. Marka laantiisa waa aragtaan, ubaxii weeye, way soconaysaa laantani, hoos bay u soconaysaa, muuskuna wuu soo raacayaa. Marka wuuna ka yaryar yahay, haddaad aragtaan dhumucda muuska, wuu ka yaryar yahay muuska kale ee geedaha gaagaabani ay wadaan. Marka macaan gooni oo ka sii macaan ayuu leeyahay sida uu geedahaba uga dheer yahay. Bal iminkana waxaan jecel lahay in Khaalid oo waddanka Maraykanka ka yimid, gaar ahaan gobolka Minnesota, in bal experiencegiisa beertan inta uu dhex marayay, uu dhex socday, waxa uu ku arkay iyo waxa uga baxay iyo guud ahaanba deegaanka Raaso.
Today, alhamdulillah, I came to the farm of Raso, and mashallah, it's a very big farm, and I was very surprised by all the fruits that it has and all the people that are working here, and it's just gives me a very great insight on how the people live here.
Kasakow beeraha webiga, waxaa jira beero kale oo ku baxa xilli roobaadka, kuwaas oo laga beero dooxooyin waaweyn oo ku yaalla dhul ay ku daacaan laagaha ka soo rogmada buuraha dhaadheer ee dalka Itoobiya ee highlandska loo yaqaano. Dalagga ka soo baxa beerahan waxaa loo iibgeeyaa suuqaqa ku yaalla magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhulweynaha Itoobiya. Deegaankan Raaso waa deegaan sii koraya maalin walba maalinta ka dambaysa. Waxaa sii badanaya dadweynaha ku nool oo ka soo hayaamaya deegaanada Soomaalida iyo kuwa Oromiya. Magaalada Raaso baaxaddeeda xaafadaha waxaa isaga kala gudba gaadiidka dadweynuhu raacaan sida basaska yaryar, nooca loo yaqaano bajaajka, mootooyinka iyo kuwa kale. Magaalada Raaso waa hoygii aqoonta. Waa magaalo caan ku ah diinta Islaamka iyo barashadeeda. Waa magaalo nabadgelyo. Waa magaalo aan lagaa lahayn. Waa magaalo ubadkaaga lagu korsan karo. Waa magaalo carruurtu wax kugu bartaan.
Waa magaalo ganacsiga xarun looga dhigi karo.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkaasi gaarka ahaa ee aan kusoo qaadanay horumarka degmada Raaso ee ku tallaabsatay. Barnaamijkan waxaa soo saaray al-ustaad Cabduqaadir Maxamed Mursal. Maxamed Xaaji Xuseen Shiino ayaa dhanka tabinta igala qayb qaatay. Anigoo ah Deeq Darajo ayaana barnaamijkan idiin soo jeedinayay. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.